Wacan oo wanaagsan saaxiibadana daawanayow, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada markii ugu dambeysay maxaabiis ay isweedarsadaan dalalka Ruushka iyo Ukraine oo maanta suura gashay. Halka aad naga daawanaysaan ayaan daawadayaashana oo idin xusuusinayaa waa Tubta Wararka. Share garay muuqaaladeena, like iyo subscribe-tana waa codsigeena ugu muhiimsan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hagaag. Warar ay daabaceen warbaahinta dalalka Ruushka iyo sidoo kaleeto Ukraine ayaa la sheegay in maxaabiis la isku dhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay. Waa markii ugu horeysay oo ay maxaabiis isdhaafsadaan dalalka Ruushka iyo Ukraine. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xukuumadda Ruushka ay markaa wareejisay 41 maxaabiisa oo ay dagaalku ku qabatay, kuwaas oo haatan loo gacangeliyey ciidamada wadanka Ukraine. Waxaana la leeyahay 41-ka qof ee maxaabiis ahaan xukuumadda Ruushka ay u soo wareejisay, 28 ka mida waxa ay ka mid yihiin milatariga ciidamada dowladda Ukraine. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine, Iryna Vereshchuk ninka la yiraahdo. Waxa uu yidhi: "Waxaan si gaara uga mahad celinayaa," buu yidhi, "kooxaha gaarka ah ee dhinaca diimaha oo ay kuwa Ukraine ay ka mid yihiin, kuwaasoo isku dayay," buu yidhi, "in ay qaar ka mid a askarteena iyo dadkeena shacabka ah ee ciidamada cadowga ay gacanta ku dhigeen ay dib nooga soo celiyaan. Waana arrin lagu farxo," ayuu yidhi. "Wax dareen ah dareenkaygu ma qiyaasi karo," ayuu yidhi. "Maxaabiis badan oo dagaaleed ayaa sidoo kaleeto Ruushka laga soo celin doonaa," ayuu yidhi, "kuwaas oo Ukraine lagu soo celin doono." Laakiin ilaa iyo hadda lama shaacin tirada dhabta ah ee ciidamada dowladda Ukraine ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo maanta Ruushka lagu wareejiyey. Laakiin waxaa jirto dad u dhashay dalka Ukraine, islamarkaana xulufo muhiima la ah madaxweynaha wadanka Ruushka, Master Vladimir Putin, oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Ukraine, kuwaas oo u badan siyaasiyiin iyo koox sirdoona. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in dowladda Ruushka lagu wareejiyey maanta. Laakiin tirada dhabta ah ee xukuumadda Moscow ay ku bedelatay 41-kan qof lama oga darajadooda iyo waxa ay tahay. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee dowladda dalka Ukraine ayaa BBC qeybta dunida la hadasha u sheegay in gebi ahaanba qorshooyinkoodu ay ku jirto in markaa lasoo badbaadiyo dadka ay Ruushku hayaan. Laakiin taasi waxay u baahan tahay, buu yidhi, in Ruushka iyaguna ay helaan maxaabiis muhiima oo gacanteena ku jira. Sergey Marchenko ayaa sidoo kaleeto waxa uu reer galbeedka ka codsaday in lasii kordhiyo cunaqabataynta saaran dowladda Ruushka. Dhinaca kalena, Ruushka ayaa isaguna sii wada cadaadiska uu ku hayo dalalka reer galbeedka, isagoo qaarkoodbuna uu ka jartay shidaalkii uu siin jiray. Hadda waxaad moodaa dagaalka inuu u weecinayo reer galbeedka iyo Ruushka, islamarkaana uu noqon doono mid si toosa u dhex mara labadaasi dal. Markii ugu horeysay oo xaalad noocan oo kaleeta ah dunida soo marto waxay ahayd sanadkii 1964-kii, xilligaas oo dalalka caalamka, si gaara reer galbeedka iyo Ruushka, ay si weyn isugu xumaadeen. Waxaana hadda la warinayaa in dowladda Ruushka ay si weyn u doorbidayso maxaabiista dhinaca siyaasadda ee u dhashay dalka Ukraine, ha yeeshee dowladda Ruushka sida weyn u taageersan in markaa loo ogolaado in iyaguna ay xoriyadoodu dib u helaan. Laakiin ciidamada dowladda Ukraine ee gacanta ugu jira Ruushka ayaa iyaguna la ogeyn tirada dhabta iyo sida ay markaa u kala sarreeyaan. Laakiin Moscow mar walba waxa ay diiradda saari doontaa sida ay dadku u kala xulanayso. Waxaa kaloo jira ciidamo dowladda Ruushka ka tirsan oo maalmihii ugu horreeyay ee dagaalkuba gacanta lagu dhigay, kuwaasoo intooda badan lagu qabtay daafaha magaalada Kiyef la yiraahdo ee caasimadda wadanka Ukraine. Dabcan, Qaramada Midoobay ayaa iyana isku dayaysay in ay u kala dabqaado dalalka Ruushka iyo sidoo kaleeto Ukraine, iyagoo kula talinaya in dhammaantoodba maxaabiista ay gacanta ku hayaan ay u xanaanayaan si ilbaxnimo ay ku dheexan tahay.
Dowladda Ruushku waxaa sheegtay in qof walba oo u dhashay waddanka Ukraine ee dalkeeda jooga amaba ay maxaabiis ahaan u haysato uu ku noolaan doono nolol aad u sarreysa. Ma rabno inaan tallaabo ka qaadno dadka shacabka ah ee gacanteena ku jira. Had iyo jeeraalana waxaan xushmeyn doonaa qaanuunka caalamiga ah ee dhinaca maxaabiista. Taasi waa mid lama taabtaane, ayay tiri dowladda Ruushka. Qaramada Midoobay ayaa iyaguna si weyn waxay isugu howleysaa in ilaa iyo haatan aan labada dhinacba ku xadgudbin maxaabiista ay iyagu gacanta ugu jiraan. Dhinaca kale, horaantii bishii aan soo dhaafnay ee Abriil ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky in ay hayaan askar aada u fara badan oo kuwa Ruushka, waxaana uu sheegay in Russia ay diyaar u yihiin in maxaabiistaasi ay ku wareejiyaan marka ugu horeysa ay macquul noqoto. Waxaase uu sheegay in mar walba ay ixtiraamayaan heshiisyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee qoseeya dhinaca maxaabiista. Dowladda Ruushka ilaa iyo hadda ma shaacan, dowladda Ruushku ilaa iyo hadda dah kama qaadin tirada dhabta ah ee maxaabiis ahaan dhinaceeda loo haysto, laakiin waxa ay saraakiisha dowladda Ruushku ay sheegayaan in si weyn ay markaa gacanta ugu dhigeen ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto saraakiil muhiima. Meelaha ugu badan ee marka ay gacanta lagaga dhigay ciidamada Ukraine waxaa ka mid ah magaalooyinka Mariupol, Kharkiv, Kherson iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale oo waaweyn, halkaas oo ay ka dhaceen dagaaladii ugu baanaa ee labadii bilood ee lasoo dhaafay ka soconayay waddanka Ukraine. Sidoo kale waxaa iyaguna sheegay in maxaabiis badan ay gacanta ku hayaan ciidamada Chechnya ee ka tirsan dowladda Ruushka. Iyaguna waxay sheegeen in tiro aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada waddanka Ukraine ay gacanta ku hayaan. Taasina waxaa laga soo xigtay diblomaasi sare oo deegaankaasi ka soo jeeda. Dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ayay wararka qaar sheegayaan in uu yahay mid sii daba dheeraan kara, isagoo gaaraya baa laleeyahay amaba gaari kara ilaa iyo dhammaadka 2024. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary ayaa Viktor Orban ayaa sidoo kaleeto isaguna dah ka qaaday in dalkiisu uu gebi ahaanba xaniba doono badeecadaha uu kasoo dhoofsanayo waddanka Ruushka, ka gadaal markii uu codsi uu ugu yimid dhinaca iyo waddanka Ukraine. Ukraine hadda awoodeeda waxay ku soo aruurtay oo keliya in saaxiibadeedu reer galbeedkii Mareykanka ay ka codsato in dowladda Ruushka mar kale si weyn loo iqaabo, si ugu yaraantii ay u hakiso weerarada adag ee ay ku hayso dhinaca iyo waddanka Ukraine. Maxaabiis isweedaarsigan hadda u bilowday Ruushka iyo Ukraine ayaa noqonaya tallaabadii ugu horreysay ee lagu guuleysto oo labada dhinac u dhexeysa, iyagoo mid walba kan kale u sheegayo in maxaabiistu uu ka hayo uu ku wareejinayo marka ugu horeysa ay macquul noqoto. Dowladda Ruushka wixii hadda ka horreeyay ma aanay shaacin in maxaabiis looga haysto gudaha waddanka Ukraine, laakiin hadda waxaa muuqanaya inay jiraan saraakiil muhiima iyo sidoo kaleeto saaxiiba ay leedahay dowladda Ruushka oo lagu haysto gudaha waddanka Ukraine. Waana sababta tirada dhabta ah loo shaacin waayey, waana sababta dhabta ah ee tirada ay ciidamada dowladda Ukraine ay gacanta ku hayaan ee maxaabiista ah, islamarkaana maanta lagu wareejiyey xukuumadda Ruushka tiradooda iyo waxay yihiinba sida weyn loo qariyey. Moscow ayaana arrinkaasi dalbatay, waana mid dhaqan galay ugu dambeyntii, sida ay wararku xaqiijiyeen.